Sheeko dhab ah. Sannadkii 1989kii hal buug ayaa dunida oo dhan gilgilay. Qoraaga buuggaasi waxaa lagu xukumay dil. Ma ahayn amar maxkamadeed, balse amar diimeed oo caalami ah ayuu ahaa. Muddo ka badan 30 sano, ninkani waxa uu ku noolaa cabsi, dhuumaalaysi iyo weerarro joogto ah. Ninka aan ka hadlayno waa Salmaan Rushdi, balse marka hore aan wada ogaano waa kuma ninkan aan ka hadlayno ee Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi waxa uu dhashay sanadkii 1947dii, magaalada Mumbai ayuuna ku dhashay ee dalka Indiya. Waxa uu ka soo jeeday qoys Muslim ah oo waxbarashada aad u jecel. Markii dambe waxa uu guuray Ingiriiska, halkaas ayuuna ku bartay jaamacadda Cambridge la yidhaahdo. Waxa uuna bilaabay xirfadiisii qoraannimo isla xilligaasi. Rushdi waxa uu caan ku noqday qoraallo isku daran oo isugu jira taariikh, siyaasad, diimo iyo sheekooyin mala awaal ah. Buuggiisii ugu horreeyey ee si weyn loo ammaanay waxa uu ahaa Midnight's Children, 1981kii ayuu qoray, kaas oo ku guulaystay abaalmarinno waaweyn oo suugaaneed. Buuggii beddelay noloshiisa ee la yidhaahdo The Satanic Verses. Sannadkii 1988dii Rushdi waxa uu qoray buug la yidhaahdo The Satanic Verses. Buuggani waxa uu ahaa sheeko mala awaal ah oo taabanaysa mowduucyo kala duwan oo isugu jira diin iyo falsafadda. Qaar badan oo muslimiinta ka mid ah waxay u arkayeen buuggaasi mid aflagaado ku ah diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasallam. Natiijada buuggani waxa ay noqotay dibadbaxyo caalami ah oo dunida gelgelay, buuggaasi oo laga mamnuucay dalal badan oo Islaam ah iyo in buuggaasi waddamo badan oo Islaamka ah lagu gubo. Fatwadii dilka ee Salmaan Rushdi sanadkii 1989kii. 14kii bishii Februari sanadkii 1989kii hogaamiyihii Iiraan Ruuxullah Khumeyni waxa uu soo saaray fatwo amar diimeed, isaga oo ugu baaqay muslimiinta in ay dilaan Salmaan Rushdi iyo cid kasta oo buuggaasi ku lug leh. Xitaa waxaa loo ballan qaaday qofkii Salmaan Rushdi soo dila inuu lacag abaalmarin ah helayo. Taasi waxa ay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda casriga ah ee isku dhac sababa, marka loo eego xorriyadda hadalka iyo ixtiraamka diinta. Nolol qarsoodi ah ayaa u bilaabatay muddo ku dhow 10 sannadood. Rushdi waxa uu ku noolaa ilaalo boolis ah oo boolis ayaa dusha sare ka ilaalinayay. Magac been ah ayuu isticmaalayay, mar kastana waxa uu beddelayay halka uu ku nool yahay. Xitaa saaxiibadiis badankood ma aysan ogeyn halka uu joogo Salmaan Rushdi. Dad kale oo buuggan la xiriiray ayaa la weeraray. Turjubaan Jabaanays ah waa la dilay, mid kale oo Talyaani ah isaguna waa la dhaawacay. Qof daabacaadda ka shaqeeya oo Norway u dhashay isaguna sidoo kale waa la toogtay. Sanadku markuu ahaa 1998dii, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in si rasmi ah ay u joojisay taageerada dilkiisa, inkastoo hanjabaaduhu ay sii jireen. Rushdi waxa uu sii waday qoristiisa buugaag badan oo caan noqday, sida buug la yidhaahdo Joseph Anton iyo Victory City uu qoray sanadkii 2023kii. Waxaa jiray weerar lagu qaaday sanadku markuu ahaa 2022, 12kii Agosto 2022kii, isaga oo khudbad ka jeedinayay New York. Nin ayaa masraxa ku weeraray oo dhowr jeer midi ku dhuftay Salmaan Rushdi. Rushdi hal il ayuu waayay, waana ishiisa midig, gacantiisana dhaawac weyn ayaa soo gaaray, waxa uuna ku dhowaaday inuu quurbaxo ama naftu ay ka baxdo. Weerarkan waxaa lala xiriiriyey fadwadii 1989kii ee Iiraan markaasi ay duldhigtay Salmaan Rushdi. Buuggiisa cusub ee la yidhaahdo Sheeko Badbaado 2024kii ayuuna qoray, wuxuuna ahaa xusuus qor la yidhaahdo Knife Meditation After Attempted Murder. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa weerarkii lagu qaaday sanadkii 2022kii, cabsi iyo badbaado, iyo sida suugaantu ay uga adkaata nacaybka. Maxaa ka dhigay sheekadiisa mid caalami ah? Sheekada Salmaan Rushdi waxa ay noqotay dood weyn oo dunida ka dhacday marka loo eego xorriyadda hadalka, xadka suugaanta, diinta iyo siyaasadda, halista fikir kala duwanaanshaha. Dadka qaar waxay u arkaan haliyey xorriyadda fikirka, halka kuwo kale oo badanna ay u arkaan qof xadgudbay.
Hal buug oo beddelay noloshiisa, hal fatwa ayaa beddeshay taariikhda suugaanta, hal weerar ayaa muujiyey in murankii weli uu nool yahay. Su'aasha weli taaganse waxa ay tahay, qoraagu ma xor baa mise waxaa jira xad uu ku eg yahay? Taas ayaa ka dhigtay sheekada Salmaan Rushdi mid weligeed la xusuusan doono. Dowlado badan oo waxaa jiray xiriirkoodu uu ku go'ay arrintan darteed. UK iyo Iiraan ayaa ugu horreeyay oo xiriirkoodu diblomaasiyadeed uu go'ay sanadku markuu ahaa 1989-kii. Xilligaas oo hogaamiyihii Iiraan Ruuxullah Khumeyni uu soo saaray fatwo oo muslimiinta ugu baaqay inay dilaan Salmaan Rushdi. Dowladda Boqortooyada Midoobay ee UK ayaa si adag u cambaaraysay go'aankaasi. Iiraan waxa ay difaacday fatwada, labada dalna waxa ay joojiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Safaaradaha ayaa la xiray, diblomaasiyiinta ayaa la kala ceshtay. Xiriirka UK iyo Iiraan waxa uu ahaa mid go'an muddo sannado ah oo ku dhow 10 sannadood. Sanadkii 1998-dii ayuu dib u soo noqday, markaas oo Iiraan ay sheegtay inay xiisadda ay qaboojinayso. Indiya waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee mamnuuca buugga si looga hortago rabshado diimeed. Dowladda Indiya waxa ay ka baqday, baa la yidhi, qalalaase bulsho. Arrintani waxay dhalisay dood ku saabsan xorriyadda hadalka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo bulshada. Bakistan iyo waddamo kale oo muslimiin ah ayaa sidoo kale arrintani ay taabatay. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay dalkaasi. Safaaradaha reer galbeedka qaarkood ayaa lagu weeraray Bakistan. Cadaadis siyaasadeed ayaa lagu saaray UK iyo dalalka reer galbeedka. Saamaynta siyaasadda ee caalamka ee uu sababay kiiska Salmaan Rushdi. Muranka Rushdi waxa uu noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee isku dhaca galbeedka iyo bariga dhexe. Doodda xorriyadda hadalka, siyaasadda iyo diinta oo isku milma. Diblomaasiyiin badan ayaa sheegay in arrintani ay ahayd mid ka mid ah khilaafaadkii ugu adkaa ee dhaqameed ee qarnigii 20aad. Hal buug ayaa waxa uu sababay in qoraagii buuggaasi qoray uu ku noolaado nolol qarsoodi ah, dibadbaxyo caalami ah iyo xitaa dowlado xiriirkoodu go'ay. Mararka qaar taasi waxa ay muujisay in erayadu ay ka miisaan culus yihiin hubka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa sheekadeenna maanta. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad noo taabato calaamadda subscribe-ta ah si aan usoo saarno sheekooyin badan. Waan kaaga mahadcelinaynaa ku tixnaanshaha aad nagu xiran tahay, daawade ama dhegaysta mar walba.